إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa su'aalihii aan ka jawaab jirnay maanta oo kale oo salaase ah. Meeshaan joogana waxoogaa waa madowdi baa la moodaa hadhano. Sidaas baa la qaatay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha dhammaan. Waa su-aalihii wiigga aan ka jawaabi jiray. Waxoogaa safar baan gallay, marka 29-kii August baa isugu keen dambeysay. Ilaa 2 wiig ayaanaan ka jawaabin oo maaragtay aan safar ku jiray. Raalli ahaada biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Su-aalaha maanta aan hayo waa ilaa 17 su-aalood meelahaas. Dhammaantood waxay ka soo arooreen qolka Banaatulmuxsinaat oo teleconferenceka ah. Waxba laigama soo gudbin website-kan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Baabu Rayaan, ilahay idin barakeeyo. Su-aasha koowaad. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waqtiyo kala duwan baa soo gelaysaan, salaanta waan idinka wada radiyey. Ilahay idin khayr ha idin siiyo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: baalasha indhaha lagu xidho, yani indhaheennu waxay leeyihiin baalalkaa sare, marka baalasha indhaha ma la kordhin karaa oo timo kale oo timihii Ilaahay uu abuuray qaaraan ahayn gabdhuhu ma ku xidhan karaan? Inta badan gabdhaha ku xidha. Berigii hore dee gabdhaha wixii Ilaahay uu gabadh u abuuray u naqaanay, inkastoo dad ay jiraan iyagoo rag u dhashay gabdha iska dhigay oo hormoonkii dumarka intay isku dureen, walciyaadu billaah, asal guuriyey jinsigoodii. Marka ciddii kasta ee isticmaasha iyadoo qurux uga jeeda, walciyaadu billaah, gabdhahana dee loogu talagalay oo Ilaahay uu gabadhnimo u ogaa, waman yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ilaahay dumarka inay inta badan xilyo iyo qurux ka daba wareegaan waa wax Ilaahay uu ku abuuray. Gaaladu waxay doonayaan bani aadamka waxaanay ahayn inay ka dhigaan oo maarata, laakiin asalka gabdhaha ayaa Ilahay subxana wa tacaala quruxda Ilaahay uu ku hadeeyey. Marka gabdhahaas qaarkood ayaa waxay sameeyaan baalashooda ayay ziyaado ku daraan, mararka qaarkood cidiyahoodana cidiyo kaloo ziyaada ah bay ku daraan, mararka qaarkood timahooda timo ziyaada ah bay ku daraan, mararka qaarkood sunniyahooda, sunniyaha indhaha ka sarreeya ee loo yaqaano xiribaha. Anigu xiribaha iyo sunniyaha isku mid baan u aqaana. Indhaha kuwa saaranna baalasha indhaha ayaan u aqaana. Waa laga yaabaa dad af Soomaaliga in qaar xiribaha ay u yaqaanaan indhaha kuwa ku yaala. Calaa kulli xaal, timaha ha lagu daro kuwan sunniyayaasha, ama ha lagu daro kuwa indhaha ee baalasha, ama ha lagu daro timaha kuwa sare, ama cidiyaha cidiya ha lagu daro. Mararka qaarkood xataa waxaa ku soo kordhay modelinka gabdho muslimiinina laga yaaba inay qeyb ka yihiin. Russia iyo waxaa jira system cusub oo gabdhu intay labadooda lugood jebiyaan oo maxaan ku dhahdaa la kala jiido adimadooda, in kadibna cagahoodu ay dib, dhudhumadoodu iyo bawdyahoodu ay dib u dheeraadaan, oo gabadhii oo gaabnaan jirtay ay sanad kadib ama 2 sano kadib iyadoo modification lagu sameeyey oo salamadho la moodo model ah oo industry gaara loo soo dheereeyey inta lafaheedii la jejebiyey ayaa xataa dhacda. Waxyaabaha noocaas oo dhan sharciga Islaamka ma banaana. Nebigu wuu xarimay, Qur'aankuna wuu xarimay, oo Ilaahay Qur-aankii nebiga lagu soo dejiyey, wala yuqayiran maaratay khalq Allah, khalqiga Ilaahay Waa bedeli doontaan oo waa bedeli doontaan. Yani markay dadku shaydaanka raacaan, qofka shaydaanka ka amar qaataa waxyaabo badan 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 baa maaragtay laga filayaa inuu maxaan ku rahdaa maaragtay ay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaasoo dhami ma banaana in cagaha la jebiyo si qofka loo dheereeyo, in timaha tima aanay qofkii lahayn lagu rakibo, in baalasha baalal aanu lahayn lagu rakibo, in suniyihiisa uu qorqoro oo noocyo kale uu ka dhigo. Wax allaala waxaasoo dhami waa xaraam weeye sharciga islaamka. Qofku waxaa la doonaya inuu si dabiiciya u noolaado, si dabiiciya inuu u noolaado, oo aanu qofku maxaan ku dhahdaa maaratay aragtidiisa ilaahay uu ku abuuray wixii uskaga iyo qashin ah iyo foolxumaa inuu iska suuliyo. Laakiin wixii ilaahay siduu u abuuray, hadduu madow yahay wuu madow yahay, hadduu cas yahay wuu cas yahay, hadduu maarin yahay wuu maarin. Inuu marka iskiinkiisa iyo dubkiisa la diriro, iyo inuu ciddiyihiisa ciddiye ku kordhiyo, inuu baalashiisa baalal ku kordhiyo, inuu suniyayaashiisa qorqoro, inuu maxaan ku dhaha timihiisa tima ku kordhiyo, waxaasoo dhan lama ogola. Qur'aankana waa ku sugan tahay, sunnada nebigana nebigu wuxuu uhi lacana allaahu alwaasilaatu waalmustawsilaat. Ilaahay wuxuu nacdalay kuwa xidhiidhiya iyo kuwa loo xidhiidhiyo, kuwa timaha loo ziyaadiyo kuwa timaha ziyaadinaya. Alwaashimaat walmustawshimaat, kuwa dumarka taatuuga u sameynaya iyo kuwa taatuuga samaysanaya, magacyadooda iyo midabada iyo dhibcaha iyo halkan iskaga qorqora. Nebigu wuxu uhi sal ly slam waalmutafallijaat, kuwa ilkahooda qorqoraya lilxusn, almuqayiraatu likhalqi illaah, kuwa bedelaya ilaahay khalqigiisa. Nebigu waa nacdalay sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa nacdalay. Intaa culimmadu waxay ka soo reebeen wixii caafimaada, wixii caafimaada. Qofku haddii ilkihiisu ay isku buuqsan yihiin, in ilkihiisa loo hagaajiyo caafimaad ahaan. Lidaalika braceskan la xidhay hadda, xadhkaan la xidhay ilkaha lagu hagaajisto, culimmadu caafimaad ahaan way ka soo reebeen. Haddii qofku ilkihiisu ilka ziyaadi ku jiraan, intuu iska saaro in ilkihii loo qurxiyo, in allaha jamiilun yuxibu ljimaal. Wixii abuurkiisa yanihi hadduu qofku faruur leeyahay in la tolo, hadduu qofku matalan aanu timo u dhalan in loo beero, haddii matalan dawo uu cunaho sunniyaashii iyo baalashii iyobaa ka tegey garhkii iyo in timahaas la soo celiyo oo nayjarkii ilaahay uu u abuuray qofka lagu soo celiyo waa wax bannaan. Laakiin nayjarka iyo abuurkaas dabcigaa ee ilaahay uu abuuray in laga kordhiyo oo dadku abuurkii ilaahay ay farageliyaan oo waxyaabo ziyaada ah oo feega ay ku daraan, sharciga islaamku ma ogola. Laakiin caafimaadka waa loo ogolyahay qofka. Marka waa labadaa qodob. Wixii caafimaad daraaddeed aad u samaysay, culimmadu way ogolyihiin in nafci caafimaad uu ku jiro, marka horena uu kaa maqnaa, dhakhtarkuna uu ku taliyo. Amaa wixii guriga maaratay markaad ka baxayso in gabadhu ay isbuunbuuniso oo sida gaalada tabaruj samayso oo iyadoo qof kale u eeg babliga lagu arko, ilaahay iyo rasuulkiisu raalli kama aha. Qofku waxaa la doonaya inuu ku noolaado run, run, wakunuu maca saadiqiin. Kuwa qofka runta sheega waa inaad weligaa maarata, waa in qofku run ku noolaada. Qof been ku nool waxba tari mayso. Shahaadada aad haysato, yacnihii qofkaa tahay, sidaad u eeg tahay, yacni meeshaad ka soo jeedo. Lidaalika qofku inuu dafiro identitygiisa oo aabba aanu isagu ahayn iyo qabiil aanu isagu ahayn iyo dowlad aanu isagu ahayn iyo dad aanu ahayn inuu sheegtaa waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu xun. Laanna waxa la doonaya qofku runtu diintay ka mid tahay. Waa inaad qof runsheega ka noqotaa tawxiidkaaga, ciddaa tahay, ma nin baa tahay, ma gabadh baa tahay. Yani waa in dadku kala socmaa, wax walibana sidii ilaahay ugu talagalay ile xukun bay yeelanayaanood ku joogtaaye, waa inaad xukunka ilahay raalli ku noqotaa. Marka saasaa la doonaya, wallahu aclam. Su-aasha labaad, marka aan rabo inaan wardiyo, tusaale ahaan dad waxaa jira iyagoo shaqaynaya ama baabuur wata ama tareen ama diyaarad oo aan tirin karin wardigii ay wardin jireen. Sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, ilahay idin barakeeyo, khayr baa idinku jira inaad sheergaraysaan oo dadku khayrku wada gaadho.
Dad badan baa iyagoo shaqo gacanta ku haya bay doonayaan inay wardiyaan oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo Qur-aan ay akhriyaan iyo matalan tasbiixdii iyo istikfaartii, salligii nebiga. Ma qasab baa inaan tiriyo? Maya, maaha. Tirintu waxay ku timaaday oo qura qofku inuu si firfircoon number samaysto, inuu number samaysto yani ayay tiradu ku timaadaa. Ha soo diyaar garow. Waxay ku timaadaa qofku inuu number samaysto, 5000 oo jeer inaad maalinta istikfaarta aada la timaado, 1000 jeer inaad nebiga ku sallido. Macnaha waa taxfiis, waa motivation, waa wax aad doonayso inaad gaadho. Sidaasaa loo tiriyaa. Laakiin asalka haddaad tirisi, haddaad tirin, Ilaahay wuu og yahay wixii camal ah. Sidaa daraaddeed shardi uma aha dikriga in la tiriyo, laakiin waxaa loola yimaadaa tirinta nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo uu tirada maarata tirooyinka qaar ugu gooyey. Ile dadku way shaqaynayaan salaadaha gadaashood oo kale 33 jeer ama 100 jeer yani ama 11 jeer nebiga way ka soo aroortay. Qof batuu isticmaali karo yani tiradaas dheer, witridana wuu jeclaa. Laakiin qofku marka uu labadii gacmoodba ka shaqaynayo, carabkiisa inuu mutlaqan dikriyo cidi dudaysa male. Nebigu wuxuu ihi: laa yazaalu lisaanaka. Nin baa yuu nebigu wuxuu ihi: shareecadii islaamku way igu fara badatay, bal waxaan ku dhego oon ku cibaadaystay sheek rasuul Allow. Wuxuu ihi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yuu ka zuulin, radban min dikri illah, inuu dikriga Ilahay ka qoyan yahay. Marka qofka dikriga Ilaahay isbara biduuni xuduud maarata waa wax aad iyo aad wanaagsan. Sidaa daraaddeed qasab maaha qofku inuu wax tiriyo, qasab maaha inuu tiriyo. Marka tiraalaan haddaad maarata iska dikrido, Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala, waanuu kuu qoraya wax alaala wixii aad. Saddexaad, waxaa laygu leeyahay soom fara badan oo marar badan markaan gabadha yar ahaa caadaadku rabadanada igu dhaafaan oo kale ma qallin jirin. Gabdhuhu way soo wada mareen heerkaa. Marar badan anoo uur leh ama umula oon ilmaha nuujinayo baanan soomin. Maxaan yeelaa? Wax waan soomay laakiin way iga khaldantay. Sheergaree, Ilahay barkeeyo. Waxaan leenahay qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah marka uu soonta lagu leeyahay uu ka tegaayo ee sharciga islaamku uu u suneeyey inuu ka tago, waa inaad mas-uuliyaddaa qaadaa oo inta maalmood ee soonee lagugu leeyahay, ila waa waajib lagugu leeyahay, qofku waa inuu tirsadaa, waa inuu qoraa, xataa waa inuu ka dardaarmaa haddaad dhimato. Maxaa yeele nebigu wuxuu uhi: man saama wa calayhi siyaam, man maata dheh, man maata, ninka qofka geeriyooda, wa calayhi siyaam, isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyu, weligiisi baa ka soomaya. Lidaalika qofna uma bannaana isagoo soon lagu leeyahay inuu soontaa iska ilaawo aanu garanaynba tiradeedii. Inta badan gabdhuhu ma yaqaanaan tiradeedii, waxay koranayaan soon baa laygu leeyahay laakiin garan maayo intay ahayd. Wax bannaan ma, waa inaad garataa, waa waajib inaad garato. Waa qof kule 5 salaadood baa laygu waajibiyo, salaaddii garan maayo, wallahi cisho ma tukano inay maarata garan maayo inta cishe laygu leeyahay. Maya, addoon baa tahay, addoonnimada Ilahay subxana wa tacala waad ka soo baxdaa. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan leeyahay iyo wiilashaba, soonta waad maaratay waa lagugu yeelan karaa. Gabadhu xayd bay yeelan kartaa, nifaas bay yeelan kartaa, uur aanay ka soomi karin bay yeelan kartaa, waxay yeelan kartaa iyadoo ilmihii nuujinaysa. Laakiin tirada soonta ee lagugu leeyahay ee qadaa ah waa inaad yani buug ku qorataa, waa in ninkaagu ogyahay, waa in reerkiina iyo dadkiina ogyihiin, waa inaad dabadeedna aad deg deg u soontaa, waa inaad deg deg u soontaa. Wixii haddaad ka dhimato lagugu leeyahayna waa in ehelkaagu kaa soomaa. Saama canhu weliyuhu baa yidhi rasuulku. Qofka dhintay isagoo soon lagu leeyahay weligiisi baa ka soomaya. Marka lama ogola inaan soontu la dayacayn ee qofkii xataa uu og yahay, saxaabadii hore ay ogaayeen ninka iyadoo isagoo dhintay soon iyadoo hore loogu lahaa weligiisii baa ka soomaya baa layidhi. Marka qofka kule garanba maayo ka waran, dee Ilahay maxaad oxygintiisa u cabaysaa, maxaad arsaaqdiisa u cunaysaa, maxaad naftiisa u haysataa? Ilaahay wuxuu kuu abuuray bes inaad caabudo, isaguna wax walba wuxuu ku siiya for free. Marka nicmooyinka Ilahay iska jooji.
Xusuusta iyo garashada Ilahay baa ku siiyey. Haddaad garashada u isticmaalahayn in cibaadadii alla lagu lahaa aanad garanahayn, garashadaadu waxay noqonaysaa marka halis, halis bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed walaa gabdhuhu ha dadaalaan, tirada lagu leeyahayna meel ha ku qoraan, hana soomaan. Qofka sanoo kale ay ku dhacdo in makaan kala garanayna, ha dadaalo, ha qiyaaso, qiyaasku la yimaado, ha soomo, ha toobad keeno, kadibna ha iska ilaaliyo iminka wixii ka dambeeya. Wallahu aclam. Su-aasha afraad, ninkayga ayaa hal dalqaday furay, wuu iska tegey, adeerkiibuu u sheegay, adeerkiibaa ii soo celiyey oo ii keenay. Gabadhii waxay leedahay, maadaama uu ii furay aniga imuu maqashiinin inuu igu noqday, guur kalena lama samayno, layma meherin, ninkii guriga miyaan u ogolaada? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Dalaaqa midna baa-in baa la idhahdayo, ninka saddexdii dalqadood baa ka dhammaaday, kaasoo kale guriga u ogolaan maysid, kumana guursan karo ilaa adigu aad nin kale intaad soo guursato, weliba jimaac idin dhex maro khiyaarkiin, kadibna intaad khiyaarkiin u kala tagtaan ninkii dib ay isugu laabataan. Marka ninku hadduu saddex dalqadood intuu kugu furay, saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, wuu ku furay, haddana wuu ku furay, haddana wuu ku furay, saddex jeeroo kala duwan, saddexdii dalqadood baa ka dhammaaday. Ta saddexaad markay ka dhacdo, maryahaaga xidho, gurigaagana ha ogolaan. Haddaad gurigiisii, maxaan ku dhahdaa, guriga aad joogtana guriga ku ciddo tirso, laakiin waa in aad kala tagtaanoo midkiin guriga waa inuu baneeyaa. Culimada qaar cinda bacd alculamaa waad ku leedahay meelaad ku ciddo tirsato hadday saddex dalqood kaa dhamaadeen madhabka Shaaficiga. Cinda bacd alculamaana waxay leeyihiin mabaleba nafaqa iyo degaansho midna male, hadday saddexdii dalqood gabadhu dhamaato way iska tegeysaa, gurigoodii bay aadaysaa. Amaa haddii dalaaqu aanu saddexdaa ku dhammaan ee dalaaq rajciya uu yahay, gabadhii iyadoo la qabo buu ninkii dalqad furay, weli rajactu buu leeyahy, laba dalqoodoo kala hadhay. Marka inuu rajactu adiga ku maqashiiyo iyo inuu cid kala maqashiiyaa waa sunne. Haddii isagu intuu naftiisa yidhaahdo gabadhaydii waan ku noqday, oo Ilaahay uu qalbiga uga sheego ama uu carabkaba kaga dhawaaqo, kadibna uu gurigiisii yimaado oo shaqadiisii iska qabsado, waa okay, wax dhiba ma leh. Rajcadana waxaa loo qaybiyaa saraax, mid sariixa iyo mid kinaaye ah. Sariix waxa weeyaan rajactu waan kugu laabtay, iyo mid maxaan ku dhaha kinaaye ah oo ninku gurigiisi isagoo iska jooga hadduu gabadhiisii doono inuu ku laabto oo uu qalbiga kaga laabtay, intuu maxaan ku dhaha dhudhunka ku dhiguu sariirta maaratay ku jimaaci karaa. Hadduu jimaaco bes waa naagtiisii, leanna dalaaqa rajcigaahi originally waxaa loogu talagalayba in labada qof ay isu soo laabtaan. Lidaalika gabadha waxaa la amraa inay ninkeedii isu qurxiso, uunsigii uunsi ka badan inay isku shido, ninka guriga inaanay ka eriyin, leanna waxaa laga rabaaba ninkii inuu soo liico. Ragguna waa wax dumarka u nugul, ragguna waa wax dumarka u nugul. Marka iyaguna guryahooda way ka yaacaan, way sii dumiyaan. Oo gabadha waxaa arkaysaa iyadoo dadkii qurbo la joogo oo wada stress iyo dhibaato iyo masiibo lagu maarata sugan yahay, bay ninkeedii sii eryeysaa iyadoo nin kalaba haysan. Markaas hadhow carruur jiidaysa, odhanaysaa nin baa iga tegey, oo kuwa gaala raaca iyo gaalada nin baa i xumeeyey. Iyo haddii raggu xun yihiin, kuwa xunun baa dan idin baday. Marka gabadhu waa inay maarata caqli leedahay oo ninkeeda aanay maarata dibadda u saarin. Weliba Soomaalidan burburtay ee qurbaha tagtay ee adduunka maxaan ku dhahdaa maaratay dumarkii bateen ee meel walba ku dayacan yihiin ee meel walba boqolaalka iyo kumaanka ku yihiin, si aydan u fasahaadin, ubadkiinu idinka fasahaadin, wiilkaagu hadhow markuu 15 gaadho jeelka iyo daroogadu aanay kaaga kaxaysan, ha keeriyin aabihii. Hoblasba ha ahaadee, ninkaaga hayso, ilaasho, nin ka dhigo, qurxiso, haddaba lu fiirso. Marka rajcadu waa sidaas. Ninku hadduu dalaaq rajciya uu maaratay kuugu sameeyey, guriga ha ka saarin, isaguna guriga inuu ka baxa maa. Haddii Ilaahay uu kuugu soo celiyana waa ninkaagii, ha kula joogo. Rajcaduna marna waa niyo, marna waa maaratay waa saraaxa, oo hadduu yidhaha rajactuna waa okay. Haddii uu niyada intuu kaaga noqdo shaqadiisii iska qabsadana waad u soo noqotay. Marka waa inaad saa u ogaataan oo diinta Ilahina u barataan, wallahu aclam. Su-aasha kale, xiribaha ma la xiiri karaa? Macnaha waxay uga jeedaa sunniyaha, sunniyahan ma la qorqori karaa? Maya, lama qorqori karo. Annaamisaat, xadiistigan markii dhow akhriyayay rasuulka waxa Saxiix Muslimka iyo sunanka iyo nebiga waxaa ku sugan Ilaahay wuu nacdalay waasilada iyo mustawsilada, waashimada iyo mustawshimada. Waxaa ka mid a wanaamisaat, kuwa sunniyaha ama xiribaha qoraha ee maxaan ku dhahdaa timaha qaar ka gura ee hagaajiya ee laba biloodoo yaryaroo la yaab le ka dhiga, iyo walmutanaamisaat, kuwa loo sameynaya iyo kuwa sameeya ee koofeerka jooga, labaduba waa malaacina buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Sheergaree ilahay barakeeyo. Sidaa daraaddeed lama ogola, lama ogola in xiribaha la xiiro, lama ogola, walciyaadu billah. Qofkii caafimaad ahaan intuu dawo qaatay ay sunniyuhu ka guureen dabadeedna dhibaata ku dhacday caafimaad ahaan waa loogu beeri karaa timo cusub, laakiin timahan inaad kuwii ilaahay ku siiyey aad kolba maaratay xiirto lama ogola, lama ogola. Waayahay, su-aasha kale, alle wax kasta wuu awoodaa, ma loo daliishan karaa waxyaaba aan alle u cuntamin? In allaha qadiir, maaratay, in allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay shay kasta wuu awoodaa. Gabar baa waxay tiri gabdhaanu kaftamaynay, marka annagoo yacnihii waxyaabaha jira lagu kaftamo, waddada dhinaca shishe nin iyo xadhig iyo ri ayaa wada jooga. Ninku xadhigga ma intuu rida kusoo xidho ayuu waddada kasoo tallaabinaya, mise ridii oo qura iyo xadhiggiibuu soo tallaabinaya, mise rida lafteediibaa intay ninkii xadhiggii kusoo xidho soo tallaabinaysa? War noocaasaanu ka hadlaynay. Marka qofbaa wuxuu maaragtay ku jawaabay, hadduu doonto ridu intay xadhigga isticmaasho bay ninka kusoo qaban kartaa ay soo kaxayn kartaa, maxaa yeelay in allaha calaa kulli shayin qadiir. Arrintaasoo kale sheekhu ma banaanta? Maya, ma banaana, ma banaana. Ilahay wax walba wuu awoodaa, laakiin ilaahay looma nisbeeyo waxyaabaha liita, waxyaabaha liita. Ilahay wuxuu uhi qul huwa allahu axad. Qul waxaad tidhaha huwa allahu ilaahay axad, ilahay waa keligii. Allahu ilaahay asamad, waa ilaaha khalqiga oo dhami arsaaqda u doonto, isaga aan cidi arsaaqin. Waa ilaaha dadku baahidiisa ay ugu tiirsan yihiin, isagu baahi aanu cidna ugu tiirsanayn. Lam yalid, ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalo. Marka ilaahay qof buu leeyahay, maxaa yeelay in allaha calaa kulli shayin qadiir ma odhan kartaa? Maya. Ilaahay waa la dhalay, lianna ilaahay in allaha calaa kulli shayin qadiir ma u deliishan kartaa? Waa maya. In allaha calaa kulli shayin qadiir waa hadal saxa, ilaahay wuxuu doonuu awoodaa, laakiin alle looma nisbeeyo. Waa kuma soo riix boshit. Yeah, you can take, no problem. In allaha calaa kulli shayin qadiir looma daliishado, walciyaadu billah. Arrintaa looma daliishado. Can you close the door? Arrintaa looma daliishado. In allaha calaa kulli shayin qadiir ilaahay looma daliishado. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, laakiin afcaashiisa waxaa jira wuxuu ilaahay inoo sheegay oo aan afcaashiisa ku bannaanayn, waxaan ilaahay u cuntamin, waxaan ilaahay subxaana wa tacaala maaratay aanu shaqo ku lahayn asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Lidaalika ilaahay wuxuu leeyahay asmaa iyo sifaad iyo afcaal iyo iimaan. Ilaahay maaratay jiritaankiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo waa layna baray, marka waa inaad barataa. Marka in allaha calaa kulli shayin qadiir waxaan ilaahay u cuntamin looguma nisbeeyo, looguma nisbeeyo. Wallahu aclam. Waana arrin khaldan waaye, wallahu aclam. Duxa goor maaratay salaada duxada hadday iga daahdo oo salaaddii duhur 20 daqiiqa ka dhiman tahay, ma tukan karaa? Ha, waa tukan kartaa, waa tukan kartaa. Salaada duxada iyadoo 20 daqiiqa duhurka ka dhiman waa la tukan karaa. Salaada duxada waxay joogtaa marka cadceeddu soo baxdo joog in leeg ama waran in leeg ilaa iyo salaada duhur inta zawaalka ka horeysa. Zawaalka waxaa la dhahdaa cadceeddu markay samada bartankeeda taagan tahay dalkaad joogto salaad lama tukado, leanna waa wakti xaaraan ah xilliga ay cadceeddu samada bartankeeda taagan tahay. Marka duxadu waxay joogtaa inta aanay bartankeeda taagnaan in yar ka hor. Lidaalika salaada duhur 20 daqiiqa ka hor duxa weli waa joogtaa.
Salaada duhur goormaa la aadaamaa? Zawaalka 5 daqiiqo kadib baa la aadaamaa qiyaastii. Marka 5 daqiiqo ka hor duhurka duxa lama tukado, leanna cadceeddii baa samada bartankeeda taagan. Laakiin waktiga ka horeeya, iyadoo rubuc dhiman ama 20 dhiman xilligii duhurka la tukan jiray, still salaada duxadu way joogtaa, leanna weli zawaalkii xilligaasi wuu ka horeeyaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan helay 100 pound oo warqad ku jira saakan oo ilmahayga u sii waday iskuulka. Waan soo qaaday aaggii aan 100-ka pound ka helay bacda ku jira, cid baan ka fiirfiiriyey, waan ka waayey. Markaan iskuulka ilmihii kasoo noqdayna cid baan fiirfiiriyo, waan ka waayey. Hadhow casarka markaan iskuulka ilmaha kasoo kaxaynayana aaggii cid baan ka fiirin doonaa. Haddaan waayo ciddii lacagtaa lahayd, maxaan ku sameeyaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxaad ku samaynaysaa lacagaha noocaasee yaryar, hadday imika wax badan noqon lahayd, ama baabuur ama dahab ama yani boorso lacaga, 12 bilood bay ayay noqon lahayd inaad waraaqo qorto, email la qorto, meeshii lacagta aad ka heshay aad baafin ku dhejiso, adiga adresskaaga iyo telefoonka lagala soo xidhayo dadka u qorto. 12 bilood baa la baafiyaa haddii waxa baadida ah ee aada heshay ay tahay wax weyn oo dadku isku dhibayo in la raadin doono. Ama waxyaabaha yaryare saasoo kale, 100 pound, 200 pound, 20 pound, $100, wax la mid a ee qofku aanu isku dhibaynin, maanta iyo berri iyo markaad eegegto meeshii aad ka heshay inaanay cid raadinaysaa jirin, waxaa kuu bannaan adigu inaad iska isticmaasho. Qofkii ku yimina aada ictiqaado haddii qofkii lahaa uu maalin ku yimaada inaad u guddo. Kow, waxaa kaloo kuu bannaan inaad sadaqo ku darto, oo hadhow qofkii lahaa haddii la helo aad khiyaar gelisaa, tiraa: "Maalkii waan sadaqeeyey, ma adigaa sadaqada qaadanaya mise anaa sadaqada yeesho oo boqolkaagi baan dib kuu siiya?" Calaa kulli xaal, haddaad sadaqaysa iyo haddaad adigu isticmaasho, waxyaabaha yaryar way kuu bannaanta. Laakiin waxaad ogaanaysaa maalinta qofkii lahaa kuu yimaado inaad celinayso, marka laga reebo xoolaha nool. Marka laga reebo xoolaha nool, qofku hadduu faqiih yahay, baadida asalkeeda, matalan neef geela ama lo'a ama adhi ah ama fardo baadiyabaa kuu yimi, waad yaboohisay, waa la waayey qofkii lahaa, waad iska milkiday, waad dhaqatay xoolihii baadidaha baad dhaqatay, xeradii bay kaaga buuxsameen. Qofkii lahaa haddii maalin maalmaha ka mida la helo, neefkii adigu baadi ahaan kuugu yimi caynteedii unbuu leeyahy, laakiin siyaadadii adigu aad dhaqatay ee ku tabacday ee raacday ee waraabisay ee daweysay ee tacab kaaga baxay adaa iskale, adiga ayaa iskale. Marka waa inaad saa ogaataa macnaha. Wakadalika matalan $5,000 baan helay, 5-kii kun oo dollar baan qofkii lahaa la waayey. Markaad baafisay, maal baad iska dhigatay, waad ku shaqaysatay, 5-tii kun oo dollar waxay kuu dhageen, waxay kuu dhaleen $50 million bay kuu dhaleen. Qofkii lahaabaa yimi, shantii kun oo la hela, shantii kunun buu kugu leeyahy, laakiin lacagtan wixii aad ka shaqaysay adaa iska leh, adaa iska leh, adaa iska leh, adaa milkiyaya markay sharciyan noqoto, ilaa adigu inaad ixsaan ahaan doonayso inaad isaga celiso mooyaane ood wixiiba isugu darto. Markaa dee muxsin baa tahay. Hal jazaa lixsaani ila alixsaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wallahu aclam. Su-aasha kale, tirada duxada sheekho waa intee? Salaada duxadu waa meeqa? Salaatu duxaa waxaa la idhaha salaada mar kastoo salaada subax wixii kas marka salaada cadceeddu ay soo baxdo ee barqada ay noqoto yar, ilaa nin jooggii cadceeddu markay leekaato ilaa duhurka ka hor salaada la tukada la yidhaha salaatu duxaa. Waxaad tukan kartaa laba ragcadood, waxaad tukan kartaa afar, lix, sideed, waxaad tukan kartaa 10, 12 baa la gaadhsiiyaa. Marka kolba intii adigu aada awoodi karto ayaa laga tukadaa. Wallaahu aclam. Waayahay, waxaan u malaynayaa, waayahay. Hooye waxay leedahay: aabbo ayaa la xusaa sanad walba, inta xoolo laysku darobaa wadaada loo yeedhaa, waxbaa la akhriyaa, xoolaa la qalaa. Siyaabaha xuskaasi u dhacaana waa si aan sunnada nebiga waafaqsanayn. Hooyana waxay igu leedahay inaan xidhiidhiyo, sidaan yeelaa? Waalidka in la xuso oo ama masaajida loo dhiso, kutub masaaxif loo dhigo, loo sadaqeeyo, ceela loo qodo, berkado loo qodo, sadaqa jaariya loo sameeyo, agoommo wax loogu daro, iyaga laftooda loo duceeyo, masaakiin gaajoonaysa inta cunto loo kariyo la siiyo. Wax alaala waxaasoo dhami sawaabkoodu waalidka wuu gaadhaya. Maaratay soon haddii lagu lahaa laga soomo, laga xajo, laga cumraysto, zake haddii lagu lahaa laga bixiyo, deynta laga bixiyo, waa xaqa waalidka. Laakiin ma banaana dariiqa bidciya inta niman lasoo kaxeeyo mawaaliid iyo munaaqab iyo waxyaaba maaratay shayaadiin ah oo aan khayr ku jirin inta la akhriyo in la yiraahdo waalid baa la xusaya, taas ma banaana. Waxaa kaloon banaanayn qof halkaa iska jooga intaad lacag siina tiraa qur'aan u akhri aabahay, leanna qur'aan adigu qur-aankaad akhrisato faamili ahaan cibaadada aad la timaado oo dhan waalidkaa wuu kula leeyahy. Idaa maata ibna aadan inqadaa camalu ilaa min halaath. Waxaa ka mid a waladun saalix yadcuu lah, waladka saalix ahi markuu soomo, markuu salaado, markuu xajiyo, markuu cumraysanayo, markuu qur-aan akhristo, cibaado kastoo aad la timaado ood waalidkaa cibaadadaa gudaheeda ugu ducayso, waalidkaaga cibaadadaas way gaadhaysaa. Laakiin inaad qof adiga kaa baxsan wax siiso, cibaadaad gaaray kusoo aroorto. Tusaale ahaan qof adiga kaa baxsan waad oran kartaa waalidkay u xaj, waalidkay ka cumrayso, waad ka odhan kartaa. Laakiin nebiga kama soo aroorin inuu odhan jiray waalidiintiin markay dhintaan hebel intaad lacag siisaan qur-aan ka akhriyo, never, ma soo aroorin. Cibaadaduna asalkeeda waxa fiican wixii soo aroora in alle lagu cibaadaysto. Wixii aan soo aroorin haddaynu bilowno, nimankaa nasaarada arkaysaa Nebiyullaahi Ciise xaqay nebi u ahaan jiray, ilaa siday bidco wadeen ay yidhahdeen in Ciise waaba ina Ilaahay ay gaadhsiiyeen. Lidaalika bidcada ama waxyaabaha aan bannaanayn waa la ishortaagaa. Marka walaashan waxaan leenahay waxyaabahaas adigu markaad qur-aanka akhrisato iyo markaad cibaadaysato waalidkaa u ducee, sadaqooyinkaa jaaridaa u bixi, masaakiin ha la quudiyo. Haddii inta allabari samaysaan masaakiin la quudinayo wax dhiba ma leh, laakiin waxyaaba la akhriyo oo dad dibadda lacag lagu siiyo ma banaana. Marka hooyana u caqli celi, sunnadana bar, adigu hooye waxaad siinaysa sii, laakiin shay bidca ah marnaba ha ka qayb qaadan. Wallahu aclam. Dhowr caruura ayaan dhalay. Dhakhtarku wuxuu leeyahay riximkaaga ha lagaa saaro, riximkaaga ha lagaa saaro inta lagu qalo, ama dhuumaha fallopian tubeska qaar ha la jaro, mid ha la jaro, mid qura ha lagu reebo, ha la rogo. Leanna waxay leeyihiin maadaama dhowr caruura dhalashay, labana waxaan ku dhalay bay tidhi C section waa lay qalay, qaarna dabiici baan u dhalay. Marka waxay igula talinayaan inaan yani sidaa yeelo si aanan ilmo kale u dhalin. Alxamdulillah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala Maxamed. Aslan qofka marka tala caafimaad la siinayo, marna waa talo dantiisa khusaysa iyo culayska haysta oo dhakhtarka talo waa laga qaataa, marna waa talo qorshaysan oo caalami ah. Adduunka taxdiidu nasli wax la dhaha baa ka socda, ama population reduction, in la yareeyo tirada adduunka. Lidaalika dumarkeenna Soomaaliyeed waxyaabahan ay fahmin baa ka mid ah. Gabadha maanta Maraykan joogta ama Australia ama Canada ama Ingiriiska ee caadi u dhali karta, dhakhtarkeeda dhalinka odhan maayo ha lagu qalo, never kula talin maayaan. Laakiin shalay baa laga wada hadlayay social media, hablaha Hargeysa iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Bakistan iyo Yemen jooga, gabadh walba waxaa la odhanaya uma baahnid inaad dhasho. Waxaa la odhanaya uma baahnidba totally, halkaasaa looga bilaabaya, uma baahnid. Maxay rabaan? Laba saddex jeer marka la qalo inay hadhow ku yidhaahdaan maaratay riski baad ku jirtaa, bes ilmo dambena ma dhalaysid. Macnaha waa taxdiidu nasl ama population reduction oo indirect ah, oo dumarkeennii iyo qoyskeennii gabadhii laga qancinayo maxaad xanuunka ku falaysaa. Yani dumarkaygii waxaa laga qanciyey baanu ishaysanaa. Yani waa wax wadaadkay ku dhacaysaa, wabiinkay ku dhacaysaa, cid walbay ku dhacaysaa. Waana waxaa ka dambaysa afkaar caalami ah. Marka qofku markan uu dhakhtarkaaga kuleeyahay riximka ma kaa saaraa, raggay ku yidhaahdaan markaad booqato adigii xaaskaaga waxay ku odhanayaan ninka discectomy ma kugu samaynaayo, xididka maarata xawada ma kaa goynaa. Nin fariidoo reer Burcaa baa mid dhakhtaraa maalin saas buu oo xaaskiisi uu yeedho, markaasay u timi, waxay ahayd Denmark. Kii dhakhtarkaa baa wuxuu waxaan doonayaa inaan discectomy kugu sameeyo oo maarata ku dhufaano.
Wuxuu yidhi annagu awrtaanu dhufaanaa buu yidhi, ragganba dhufaano waryaa. Gaalkii buu ku yidhi annagu awrtaanu dhufaano waryaa, ragganba dhufaano, waad edeb darantay buu ku yidhi. Xaqiiqatan wuu edeb daran yahay, sax. Maxaa loo dhufaanayaa ninka? Arrintu waxay tahay arrintaas ma banaana, ma banaana. Calaa kulli xaal gabadhanna waxaan leenahay waa inaad hubsataa ninkan gaalkii wuxuu kugula hadlayo wax saxa inay tahay. Raalliga ahaada, baalka dabka iga dhacaya, in yar iga raalli hada, in yar raalli hada. Maasha Allah, waa ka gaaray insha Allah. Baalka waxaa iga dhacayay Skype-ka iga dhacayay dabka, marka raalli hada. Skype baan isna ku jiraa oo gabdhaha su-aalahan maarata aan uga jawaabaya. Marka waxaa gabadhu marka ay nin isu dhiibaysay leedahay raximkaa lagaa saaraya, ama fallopian tube-ka mid lagu jaraya, ama waa la foorarinaya. Organkaagii femaleka ahaa ee Ilaahay ku siiyey ee ubadka uu kugu deeqay, kuwaad haysataabaa kaa dhiman kara, mid kalaad isaga baahan kartaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey wax u dhigmaaba ma jiraba. Lidaalika gabadha haddii nabar ku dhaco oo dhashu ka tagto, waa 100 maarata, waa 50 halaad weeye, waa magteedii oo dhan baa laga rabaa qofka dhashoo ka tagta. Yani waa qiimo Ilaahay uu ku siiyey. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba muslimaadka, gaalada warkooda yani maaratay adiga oon iska hubsan oo ujeeddada ka dambeysa aan iska hubsan ka yeelin. Haddii ujeeddadu ujeeddo caafimaad tahay oo noloshaadu riski ku jirto, waad aqbali kartaa. Haddiise ujeeddo taxdiidu nasli iyo caruur kaley dhali oo dabeedna adduunka arsaaqad beeli iyo mabaadi kale ay tahay, gabadhu waa inay mabda'a lagala hadlayo ee caqiidadeeda iyo diinteeda taabanaysa waa inay iska fahantaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, walaashay baa waxay tidhi waxay isku qortay organ donation, markay dhimato in xubnaheeda ay sadaqaysato, ma bannaantay sheekhow? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Waa bannaanta markaad dhimato in organadaada laga faa'iidaysto, way bannaantay. Culimada qaar diidani waa jiraan, lakin waxaa loo badan yahay inay bannaan tahay. Qur-aankana way ku taallaa oo waa laga fahmaya qur-aanka iyo sunnadaba. Ilahay wuxu uhi waman qatala nafsan bigayri nafsin fasaadan fi lardi fakaanama qatala naasa jamiica waman axyaaha, qofka nooleeya naf, fakaanama axyaa naasa jamiica. Adigu mar dad geeriyootay in organkaagii cidi ku noolaanayso, qof naf bini aadana badbaadisay, waa wax Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiyo. Laakiin maxaa shardi ah? Qofkan organka kaa saaraya waa inuu yahay qof laga aamin yahay in aanu markaad xanuunsato adigoo oo nololi kaa suurtagal tahay intuu inaad organ donate garaysatay arkay, waa inaanu naftaada dedejinayn. Inaad organ sadaqaysataa waa inaanay naftaada ku keenin marka la ogaado in lagu dilaba oo lagaa takhaluso. Dadka economic value-ga ku xisaabtama, hadda coronavirus way soo bixi doontaa, waa ogaan doontaan. Yurub oo dhan iyo North America dadkii waaweynaaye loo baahnaa inay dhintaan, dhakhaatiir badan baan daweynba oo la yidhi maratay waxba dawana looma baahna, oxygen tii loo diiday, leanna waxa la yidhi 70 wuu ka wen yahay, soo ma? Economic value ma leh, qof qaranka u shaqaynayana ma awalba. Dadku inagu muslim baynu nahay oo qofku hooyadii iyo aabihii isagaa ilaaliya iyagu, laakiin dee dowladda costkeedu qof ku noolaanaya, hadday isbitaal tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, hadday guri tahay, dowladdii buu wax ka rabaa. Marka dowladdu maadaama dadkani culays ay ku hayaan, waad garanaysaayo conflicts of interest baa ka soo baxaya. Conflicts of interest maxaa la dhahdaa? Dowladdu interest bay leedahay inay dadkan waaweynay aanay dhibaato ku hayn bay leedahay. Dadka waaweyna interestkoodu waa maxay? Waa inay noolaadaan. Marka arrintan donationkaa la mid ah, qofkii inuu noolaadaa buu doonaya, isagiina wuxuu ihi organ baan donate gareeyeyo. Qofka marka gacanta ku haya hadduu og yahay organkan in looga baahan yahay, marka organkan daraaddii hadduu kuu dilo oo adoo noolaan lahaa, organkaasi waa inaanu kuu soo jiidin naftaada dhibaato. Haddii taa aamin laga noqdo oo qofku markuu iskii u dhinto iyadoon la dedejin oo wixii uu ku badbaadi lahaa oo dhan aan laga joojin, marka way bannaan tahay.
Way bannaan tahay markaas inuu xubin jirhkiisa ka mida cid maxaan ku dhahdaa uu u sadaqeeyo, weliba gaal iyo islaam. Waman axyaaha baa layidhi fakaannamaa axya annaasa jamiica. Macnaha organkaaga inaad ama gaal siisay ama muslim siisay ama maaratay wax shardiya maaha, wax shardiga kuma jiro oo kuma xidhna. Wuxuun baan la siin karin muxaarab. Muxaarabkuna gaalna wuu noqon karaa, muslimna wuu noqon karaa. Matalan nin baa dadka leynaya oo qarxinaya, ma siinaysid. Gaal baa kugu soo duulaya, ma siinaysid. Ila waa wax bini aadamnimadii qof maaratay ku dhibaya. Muxaarab qof muslimka muslimiinta muxaarab ku ah lama siiyo, laakiin qofkii u baahan ee adduunka nabadgelye ku jooga waxna taraaya in aada noolayso wax dhiba male, wallahu aclam. Gabadh ayaa iska soo riday ilmo 2 bilooda, iyadiyo ninkeedana raalli uga noqday. Waxaan ku bay tiri, na maxaad isaga soo riday? Waxay tiri, wallahi carruurtii horena way weynaatay, aniga odayguna haddan maaratay dadka odaygii ay yidhi bay tiri, waxba ilmana daba carcarari kari mayna, iska soo rid. Ma banaanta? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maya, ma banaana in ilmo biduuni sabab lagu soo rido. Gabadh dhalaysaa ma weynaa, gabadh dhalaysaa ma weynaa. Ilaahay baa qariray dumarku ilaa 45 ilaa 50 bay monopauska ku gaadhaan. Monopause yani marka gabadhu haddaanay monopause gaadhin dee ma weynaa. Intaa gabadhu wixii ka weyn hadday ilmo dhali kari lahayd ilaahay baa ka joojiyey, ilahay baa ka joojiyey subxana wa tacaala, oo jirhkeeda iyo hormoonadeedu diyaaru ma aha. Haddaba intii hormoonkeeda iyo jirhkeedu uu diyaar u ahaa ee 45 ay ka yarayd, in ilmo ilaahay rixmikeeda ku abuuro ninkeedii ka yimi iyadoo sabab kale aan haysan ay tirahdaan waan usoo ridaya, waa xaraam, waanay ku dambaabayaan walciyaadu billah. Laakiin hadday sababi jirto waa loo ogolyahy. Sababtaas laba jeerba way dhacdaa. Ilmuhu intaanu 120 habeen gaadhin sabab kastaa lagu soo ridi karaa, waayo 120-ka habeen ilaahay ruux weli kuma afuufin. Ilmaha 40 cisho waa candhuuf, 40 cisho waa mudqo, 40 cishona wuxuu noqdaa yani laf baa loo yeelaa ilaahay. Marka yani 40 cisho waa candhuuf, 40 cishona waa calaqa, waa xinjir, 40 cishona waa cadiya laf. 120-ka habeen baa ayaa malag loo diraa oo la idhaha qor yanihi bini aadam shiqi, dhadig, lab, siciid, arsaaqdiisa, cimrigiisa. Marka inta aanu 120-ka habeen gaarin riisano badan baa lagu soo ridi karaa. Caafimaadka gabadhaa lagu soo ridi karaa, kufsi gabadhii la kufsaday baa lagu soo ridi karaa, laba caruurahoo walaala ah oo wax iska dayey oo maxaarima baa lagu soo ridi karaa. Yani waxyaabahaasoo dhan baa lagu soo ridi karaa. Gabadha caafimaadkeeda lagu soo ridi karaa. Laakiin 120 habeen mar hadduu gaadho oo ilmo ilaahay abuurtay oo ilaahay gacantiisa ku jira uu noqdo, ma banaana hal shardi mooyaane. Halkaas shardi waxa weeyaan gabadha nafteedu hadday critical gasho, matalan balal barshar baa ku dhacay, waxaa ku dhacay macaan, gabadhii ma noolaan karto ilaa ilmahan caloosheeda laga soo saaro, uurkiibaa xanuun ku noqday, complication halisay gashay. Culimadiina dhakhaatiirtuna waxay culimada dhakhaatiirta waxay dhahdeen haddaan ilmaha laga soo ridin way dhimanaysaa. Markaasoo kale ilmihii waa laga dooxayaa. Haddii ilmihii marka incubator lagu korin karo ayaa lagu korinaya, haddii kalena oonu suurtagal ahayna waa la iska aasaya. Laakiin 120 habeen inta aanu gaadhin riisano badan baa lagu soo ridi karaa. Hadduu 120-ka habeen dhaafo hooyada nafteeda quraa lagu badbaadin karaa. Sheekh kale oo kuu fasixi kara haddii lagu kufsado iyo haddii dhib kale kugu dhacatoona oon naftaada ahayn lama ogola, leanna ruux naftaa naf ninka gooya ee dhakhtarka sheeganaya iyo ilaahay way isu yaallaan. Hadduu qofka hooyadu u badheedho oo ay ilmo 120 habeen ka weyn ay soo ridana iyadoo aan nafteedii lagu badbaadinahayn ee dan kaloo ka sokaysa oo la maarayn karo ay u soo riddo daraaddeed, waxa weyaan marka waa qof nafdili un bay noqonaysaa.
Waman qatala nafsan bigayri nafsin wafasaada fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiica. Marka wallahu aclam. Aniga oo aan tirin ma digrii karaa? Ha, waa digrin kartaa, wax dhiba ma leh. Su-aashaana horaan uga soo jawaabay. Qofku dikriga Ilaahay wuu dikrin karaa isagoon tirin, qasab maaha. Salaada duxada xilligeeda waa goorma? Su-aashaasoo kale waan ka soo jawaabay. Waa xilligee weeye, xilligee ugu wanaagsan, ilaa xilligee la tukan karaa? Intaasay isoo weydiisay. Xilligee ay ka bilaabantaa, xilligee ku dhammaataa, xilligeesa ugu fiican? Waxay ka bilaabantaa cadceeddu markay soo baxdo, yani qofka jooggiisa in leeg. Waxay joogtaa ilaa salaada duhur 20-30 daqiiqo kahor, inta udhexaysay salaad duxadu joogtaa. Xilliga ugu fiican ee la tukadana waa 10-ka ilaa 11-ka, xilliga udhexaysa markay ugu kulushay. Rasuulku wuxuu dhaha maaratay salaatul awaabiin, kuwa toobadkeenka badan le salaadoodu waa xiina tarmadu lfisaal, marka ay nirguhu reerangubyoodaan ay cadceeddu aada u kulushay, markaasay salaad duxadu ugu fiican tahay. Tiradee laga tukadaa? 2 ilaa 12 ayaa laga tukadaa, wallahu aclam, intii aad awoodi karto. Su-aasha 16aad, gabdho lacag isugu ururiyey agoomo oo doonaya inay meel agooma ah guryo u dhisaan, lacagtiina ilaa 2 sannadood bay qaadanaysaa inay ururiyaan. Lacagtaasina 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 bay noqon kartaa. Zake ma laga bixinaya? Ha, waa laga bixinaya. Zakadu kuma xidhnaa qofku inuu agoon yahay, inuu uurka ku jiro, inuu nool yahay, inuu dhashay, inaanu dhalan. Zakadu maalkii ku waajibtaa, qofka kuma waajibto, maalkii ku waajibtaa. Lidaalika maalkan agoonta loo ururinayo haddii thresholdkii ama nisaabkii uu gaadho 85 garaam oo dahaba, hadduu sanad gudihii ku gaadho, sanad walba inta la dhisaayo wixii loogu talagalay waa zakadaa laga sii bixinaya. 85 garaam oo dahab waa ilaa 4,000, ilaa 4,800, ilaa $5,000 buu maanta noqonaya. Yani qiimihiisu garaamkii waa ilaa dhowr iyo konton. Marka 85 lagu dhufto, lacag intay soo baxdo in leeg ayuu ku sakoobaya nisaabku. Marka zakaa laga bixinaya. Haddaad $20,000 imanka haysaan, 10,000 250 waa ka baxaya, 10,000na 250, $500 zakaa baa lagu leeyahy. Dadka lacagaha haysto oo dhami, ari 40 qof haystaa zake laga rabaa, shan geelaa laga rabaa zako, 10 jawaanoo maxaan ku dhahdaa garawa nin beertay baa laga rabaa. Maxaad malinaysaa adigoo accountkaaga bil walba $4,000 kusoo dhacday, $3,000? Dadka magaalada jooga zakada iskama bixiyaan, zakada la iska bixiyo. Sanadkii 12-ka bilood accountkaaga waxaa ku jira waa inaad jeegaraysaa, weliba bilaha islaamka, bisha Muxaram ama bisha Ramadaan bilown caadeyso, accountkaaga iska xisaabi. 5,000 iyo wax u dhigmayo wax ka badan haddaad haysato, waxa ama dukaankuugu jira ama accountkuugu jira lacagee liquida ama la iibin karo, ama dhulaad sii iibiso soo iibso, baabuur aad sii iibsato soo iibsato, curudu tijaara, waxaa o dhan isku xisaabiyo, zakada ha la iska bixiyo, masaakiinta waxaa la siiyo, oo intaydaan Ilaahay la kulmin iska maaratay xoolihiina dahira ka dahira maaratay yani dulmiga. Su-aasha ugu dambaysa, gabadha la faraxumeeyo haddii kufsi loo geysto ilmaha ma iska soo ridi kartaa? Haa, laakiin waa 120-ka habeene ugu horeeya. Haddii laba ilmoodoo walaalaa ama gabadh nin maxrami ilmo uu maxramkiisiiyo intuu jimaaco uu uureeyo, ayaduna waa la mid, waa lasoo ridi karaa. Daruurooyinka lagu soo ridi karay ka mid tahay kufsiga iyo maxaarimta, laakiin waa inaanu ilmuhu gaadhin 120 habeen. 120 habeen ka hor waa in maarata lasoo nadiifiya. Haddiise 120 habeen uu gaadho, waa naf weeye, lama ogola in la dilo, naf la gooyo. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayr, sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Qofbaa screenka hal su-aal iga weydiiyey, aan jeegareeyo. Screenka hal su-aal baa laiga weydiiyey, aan jeegareeyo. Allah mustacaan. Screenka miyuu ka baxay talow screenka? Waxay tiri waxaan ahay su-aal, waxaan ahay asay, waxaan xiranahay asay, waxaa laygu yiri iska dhig marada cad, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah kafa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Marada cad iyo asayda wax fariq uma dhexeeyo, wax xidhiidha male. Gabadha marka laga geeriyoodo Asayda ay qaadayso maaha maro, maro shaqo kuma leh. Asayday qaadaysaa 4ta bilood iyo 10ka habeen ee ninkeedii ay ka ciddo tirsanayso. Hadday uur leedahayna ilaa intay uur ka dhigayso. Gabadhu iyadoo uur leh haddii ninkeedu geeriyoodo, asayda waxay sidaysaa ilaa intay uur ka dhigayso. Haddii kalena 4 bilood iyo 10 habeen maalintuu dhintay bay kasoo bilaabaysaa. 4taa bilood iyo 10ka habeen ama intay uurka dhigayso, gabadha looma ogola inay xaragooto, indha kuulato, xinaysato, uunsato, makeup ismariso, Facebooka sawiro layaab lahoo maaratay ah waa layga dhintay inay soo dhigto, lama ogola. Asayda waa intaa, laakiin maro gaara inay xidhataa ma jirto. Maro asayda gaara ama madow ama caddaan ma jirto. Waa kan weye, mees warqadan ku siinayaa, waa kaas, intaa geli. Gabadhu ma jirto maro gaara oy xidhato. Maradu ama ha madoobaato ama ha casaato ama ha caddaato, laakiin maxaa lagu ogolyahy? Inaad xidhato maro aan qurux lahayn. Inta ninkaagii aad xasuustiisu Ilaahay inaad xasuusnaato lagugu waajibiyey waa maxay? Intaad umulayso ama 4 bilood iyo 10 habeen ka gaarayso, in laguu arko gabadh xaragoonayso oo lala haasaawi karo ayaa laguu diidayaa. Laakiin inaad maanta maro xidhato, berrina xidhato, saa dambana mid xidhato, dharkaagaa baatigaa iska xidhato, gurigaa ku joogto, markaad dabadda u baxaysana xijaabkaagii caadigaa xidhato, cid kuu diidaysa male. Laakiin maxaa laguu diidayaa? Waxaa laguu diidayaa in gabadh qurux dheeraada, ila gabdhaha waa lala sheekaystaa. Gabadha marka laga dhinto nin baa u iman karaa oo guur proposal ugu iman karaa. Markaa ninkuu imanaye maxaarimteedii la joogto, inay qurux badato oo gabadh maarata yani aan hasha ahayn baa la doonaya, iyadoo xijaaban. Laakiin mar haddaad ciddo ku jirto laguma ogola. Marka waxaa laguu diidayaa gabadh bannaanka martay oo siday u hadlayso iyo siday u tallaabsanayso iyo maraday xidhanayso iyo xinaha gacanteeda ku yaalla iyo indhakuusheeda iyo maxaan ku dhaha siday kaftanka uga jawaabayso, gabadh guur u baxday in lagaa dareemo baa mamnuuc ah. Asaydu waa intaa. Laakiin maro gaaroo kugu dul caddaatay sharciga islaamku meella kuma sheegin. Maryaha kaa doontaad xidhan kartaa, maalin kastaad qubaysan kartaa, waad isnadiifinaysaa. Laakiin maxaan lagu ogolayn? Qurux ziyaada jidhkaaga ka ah. Indha kuul ma marsan kartid, cadar ma marsan kartid, uunsi maarata ma shidan kartid, Allahu mustacaan, makeup ma samaysan kartid, kareemyada qaarkood ma marsan kartid, cusbur iyo huruudiya ma marsan kartid. Leanna waxaasoo dhan gabadh doonaysa maxaan ku dhahdaa inay ninkeedii isu qurxiso ama nin raadinaysa ayaa loo ogoliyay. Adigana laguma ogola intaad asayda ku jirto in ninkaagii xaqii kugu lahaa arrintaa lagaa dareemo. Asaydu waa intaa, laakiin maro gaari ma jirto. Cibaadadaadu waa sideedii. Weliba marka aad xaydka ka qubaysanayso, gabadhu 4 bilood iyo 10ka habeen hadday xayddo oo xaydkay ka qubaysanayso, waxyaabahan urta xaydka lagu gooyo ee dumarku xubintooda taranka ay ku sameeyaan waa loo ogoliyay. Leanna ma aha in nin aad raadinayso aada isu marisaye, waxaad doonaysaa in xaaladaadu maaratay nadaafadeeda caadi kusoo laabato, taana waa lagu ogoliyay weliba. Laakiin intaa wixii ka badan lama ogola. Wajazaakum allahu khayr. Intaas baan kusoo gebagabaynaynaa. Ilahay haydin barakeeye dhammaantiin, waan idin salaamaya. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.